الحمد لله مبلغ الراجي فوق مأموله، المنان على التائب بصفحه وقبوله، خلق الإنسان وأنشأ دارا لحلوله، وجعل الدنيا مرحلة لنزوله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عارف بالدليل وأصوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما امتد الدهر بطوله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد. عباد الله، أيها الصائمون، اعلموا أن خطبتنا اليوم تدور حول وصف الجنة وأهلها. أيها الصائمون والصائمات، اعلموا أن وصف الجنة العام لنعيمها ما لا يتصوره البشر. يقول الله تعالى في كتابه المجيد: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أخرجه مسلم في صحيحه. Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay wasfuljanna, inaynu jannada tilmaanno, tilmaamihii Ilaahay kitaabka Qur'aanka ah inoogu soo gudbiyey. Dadka mu'miniinta ah ee muwaxidiinta ah ee muslimiinta ah ee saa'imiinta ee habeenkiina cibaadada u taagan, maalintiina soomaya, ee Ilaahay dartii uga tegay wax kastay naftoodu jeclayd, daarta Ilaahay uu ku marti qaadayo, ayaan jeclaystay inaan ismaqashiinno khudbaddeennan maanta ah, si ay dhiirigelin ugu noqoto walaalaha muslimiinta ah, si ay kabitaan ugu noqoto rafaadka ka soo gaadhaya soonka iyo taagnida iyo cibaadada iyo nasiimo la'aanta. Walaalayaal, lama tilmaami karo tilmaamaha jannada Ilaahay uu ku tilmaamay, hal khudbad kuma soo dhammayn karno. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala balladhkeegu ka hadlay, cuntada mutaqiinta ayuu ka hadlay, sharaabka mutaqiinta ayuu ka hadlay, xataa wuxuu ka hadlay dhididkooguu ka hadlay, uunsigooguu ka hadlay, afmariskooguu ka hadlay, iftiinkoogu iyo dhalaalkooguu ka hadlay, qaabka ay u wada fadhiistaan buu ka hadlay, qaabka laysku siyaarto ayaa laga hadlay, qaabka loo sheekaysto ayaa laga hadlay, usbuuca meelaha la iskugu yimaad ee dalxiiska la iskugu yimaad ee wiiglaha ah ayaa laynoo sheegay, diinteennu inoo sheegtay. Jannada, walaalayaal, nimcada Ilaahay uu dhigay kama warrami karno oo kama warbixin karno. Haddaba waxaa la yidhaahdaa, qaacidaa tidhaahda, waxa kulligii aan la wada helaynin lagama wada tago, wuxuunbaa laga sheegaa. Wuxuunaynu ka sheegna markaa jannada tilmaamaheega. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay jannadu halkay ku taal. Rabbigeen wuxuu yidhi, Nebi Maxamed markii laga warbixinayey wuxuu soo arkay baa la leeyahay, mar labaad ayuu arkay malagga Sidratulmuntaha geedka la yidhaah agtiisa ayuu ku arkay. Cindahaa jannatulma'waa buu Ilaahay yidhi. Sidratulmuntaha samada toddobaada, halkaa ayay jannadu ku taallaa. Ibnu Cabbaas baa ka hadlaya aayadda Sidratulmuntaha. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas: aljannatu fi samaa'i saabica, jannadu cirka toddobaad bay ku taallaa. Wayajcaluha Allahu xaysu shaaa yowma alqiyaama, qiyaamadana meeshuu doono ayuu Ilaahay jannada geyn doonaa. Wa jahannamu fi lardi saabica, jahannamana dhulka toddobaad bay ku taallaa, Ilaahayna meeshuu doono iyo siduu doono ayuu ka yeeli doonaa. Waxaa cajiiba, culimmadu waxay aada uga hadli jireen berigii hore, mufasiriintu ay isweydiin jireen, kol haddii jannada samaawaadkan sare lagu sheegayo, naarahana dhulalka hoose lagu sheegayo, ahlu jannihii iyo ahlu naarku way iswaraystaan mararka qaar, siduu Qur'aanka Rabbi inoogu sheegay. Way is arkaan mararka qaar. Nin baa odhan doona ahlu jannaa: "Warniyow, nin saaxiiban ahaan jirnay baa jiray, sadaqada ayuu necbaa, wax kastoon bixinayo wixii odhan jiray uun, warbalkan xoolaha daadaadinaya eeg, wuu ii diidi jiray oo wuu iga manciyi jiray. War talow ninkii yaa ila soo eegaya? Fahal antum muttalicuun, war maylad soo daalacanaysiin?" buu odhanaya.
Haabay odhanayaan. Waa jannada dhexdeedii dadkii ahlu jannaha ahaa haabay odhanayaan. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Albaab daaqad yarun baa loo furayaayo, naarihii bayba daawanayaan iyo ahlu naarkiiyo sida loo cadaabayo. Ninkani wuxuu arkayaa saaxiibkiisii adduunyada oo naaraha lagu cadaabayo. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Walaalayaal, waxaa inoo muuqatay mufasiriintu isweydiin jireen jannooyinka xaggaa ku yaalla iyo naaraha xaggan hoose ku yaalla siday isku arkaan, siday isku maqlaan, siday u wada sheekaystaan. Ahlu naarkaa mararka qaar ahlu jannaha la hadlaya, markaasay odhanayaan: an afiiduu calayna min almaa ow mima rasaqakum Allah. War bal biyo yarna waraabiya ahlu jannow, ama risqiga Ilaahay idin siiyey wax yar naga soo gaadhsiiya, siduu Qur'aanku inoo sheegayo. Markaasay ahlu jannuhu u jawaabayaan, maxay ku odhanayaan? Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. War Ilaahay gaalada kuwan waa ka xarimay ee adkaysta bay odhanayaan. Walaalayaal, siday u wada hadlaanay isku arkaan? Hadda waxaan u malaynayaa su-aashaasi inayna taagnayn. Qalab yaroo bani aadamku sameeyey, bani aadamkan daciifki ihi ayaa qaaradka qaarad aad arkaysaa qofkii, video call baad ka garaacaysaa, waabaad arkaysaaba, waad maqlaysaaba, waad la sheekaysanaysaaba. Daarta Allaha Raxmaanka ihi dhisay ee qalabkii ugu dambeeyey uu dhigay, maxaad u malaynaysaa? Intaad doontiin isku jiro waanad is arkaysiin, waanad wada sheekaysanaysiin ood wada hadlaysiin. Midba midka kale ayuu wax weydiin doonaayuu la hadlayaa. Walaalayaal, jannooyinka waxaa lagu tilmaamay xagga sare. Qodobka labaad, ahlu jannaha ayaa laynooga hadlayoo xadiidka saxiixee Imaamu Muslim uu soo saaray, Abi Hurayrana uu wariyey, wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna, guruubka koobaad ee ahlu jannihii ihi, calaa suurati alqamari leylati albadri, dayax 14aad ah oo welibana cirku uuna daruur lahayn siduu u cad yahay oo kale iyagoo u cad ayay gelayaan jannada oy jidka siraad u marayaan. Waa guruubka koobaad. Wuxuu rasuulkeennu yidhi: waladiina yaluunahum, qolada ku soo xigta qolada dayaxa oo kale ihi, calaa ashaddi kowkabin duriyin fi samaa, xidiga ugu iftiinka badan iftiinkiisa oo kale iyagoo wata ayay marayaan. Ahlu jannuhu laa yabuuluun, ma kaadshaan oo suuliye uma baahna. Walaa yataqawaduun, ma saxaroodaan oo suuli ay ku saxaroodaan uma baahna. Walaa yamtakhituun, ma khaakhoodaan oo candhuuf meel lagu tufo iyo maxaanku idhaha tuwaalo iyo sooftiyo isma daba wadaan. Walaa yadfuluun, candhuuftan caadiga een khaakhada ahayn iyada lafteeda ma tufaan. Amshaatuhum dahab, waxay ku shanlaystaanay ku feedhaan waa dahab. Qalab yaroo dahab laga sameeyey ayay timaha ku shanlaystaan. Wa rashxuhum lmisk, dhididka ka soo baxa urmale, waaba miskiga udgoonka miskiga oo kale weeye dhididku. Wa majaamiruhum alaluwa, bahalka uunsiga ay ku shitaana isaga laftiisa ayaa geed yaroo uunsi ka samaysan ah, isagaaba haddii dab uu taabto udgoonkiisa laga baxayaa meesha. Wuxuu rabbigeen leeyahay ama xadiidka wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegay: wa aswaajuhum alxuuru lciin, xaasaskoogu waa kuwa xuur ah. Xuur waxaa loo yaqaan waa jamcu xawraa, waa kuwa indhaha waaweyn. Haddana waa ciin, ciinka waxaa loo yaqaan waa jamcu acyan. Xuur waa kuwa indhaha cadcad, ciinkuna waa kuwa indhaha waaweyn. Indho cad iyo indho waaweyn ayay isku darsadeen xaasaskoogu. Akhlaaquhum calaa khuluqi rajulin waaxidin, dhaqankoogu waa hal nin dhaqankii oo kale, ma kala cadhoodaan, isma maagaan, isma afdhaafaan, isma nacaan, isma dhibsadaan. Aduu naftaada ma dhibsatid sidaad ogtahay. Akhlaaquhum calaa khuluqi rajulin waaxidin calaa suurati abiihim Aadam, Nebi Aadam suuraddiisii oo kale ayay yeelanayaan. Waa 60 xusul marka joogooga la eega ahlu jannaha. Nin kastoo iska gaaban Ilaahay markuu jannada geeyo 60 xusul buu ka dhigaya. Waa xadiidka Imaamu Muslim oo inoo soo saaray dadka ahlu jannaha ah tilmaamahooga. Rabbigeen wuxuu tilmaamay xaasaska dadka ahlu jannaha ah. Wuxuu ku tilmaamay waxuurun ciin ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, jawhar la ilaaliyey oo farafaraynta laga ilaaliyey oo dhaska laga ilaaliyey oo dabaysha laga ilaaliyey ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Xuurulciintu waa jawhar, haddana waa maknuun oo waa la ilaaliyey, cidima taaban, lama arag. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala dumarkan soomaya ee salaadaya ee adduunyada ku cibaadaysanaya ayuu inooga warramay. Tilmaamaha xuurulciintunbay yeelanayaan, waayo rabbigeen baa yidhi: innaa ansha'naahunna inshaa'a, dib baanu u warshadaynaynaa iyaga laftooda. Fajacalnaahunna abkaara, waxaanu ka wada dhigaynaa kuwa wada gashaantima ah, curuban atraaba, Kuwa raggooga jeceloo isku wada da' ayaanu haddana ka dhigaynaa buu Rabbi leeyahay. Waa xuurulciinta tilmaantooda. Rabbigeen tilmaan kale ayuu xuurulciinta ku tilmaamay. Wuxuu leeyahay: fiihinna qaasiraatu darfi. Qasriyadaa jannada ee muslimiinta iyo mu'miniintu ay gelayaan waxa u jooga hablo xuurulciina oo aragga gaabiyey. Maaha kuwa ragga sii eega, raggoogaa mooye cid kaley arkaanba ma jiraanay indhahoogu qabtaan. Fiihinna qaasiraatu darfi lam yadmith insun qablahum walaa jaan. Jin iyo insi wax hortoo taabtayna ma jiro. Gabadh carmal lagu tilmaamaa jannada ma jirto, gabadh islaan lagu tilmaamaa jannada ma jirto. Ilaahay dib buu u wada warshadaynaya. Walaalayaal, jannada iyo markaan doonayno iyo adduunka inaynu isbarbar dhigno, xadiidka saxiix ee Bukhaari uu soo wariyey waa xadiidu Anas ibni Maalikin. Bal haddaan eegno, rasuulkeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: la rawxatun fii sabiili illaah, hal caraabaa oo Ilaahay dartii aad u carrawdo, ow ghadwatun, kallahaad aad Ilaahay dartii u kallahdo, ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa dhex yaalla oo dhan haddii lagu siiyo, hal caraabaa ood Ilaahay dartii u carrowday, masaajid baad ku carrowday aad ku soo tuka isleedahay, ama subax baad u kallahday, inta abaalka jannadeed intaa ku mudanayso ayaa adduunyada iyo waxa dhex yaallaba kuu dhaama buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaqaabu qawsi axadikum min aljanna, qaansada labadeeda darafood, qaansada labadeeda darafee xadhiggu ku wada xidhan yahay, waa taaka in yar ka badan, intaa in la eg oo jannada ah ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa dhex yaallaba taakadaa in la eg oo jannada ah ayaa ka khayr badan buu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walow anna imra'atan min ahli ljanna, gabadh ahlu janni'ihi buu rasuulku yidhi, idalacad ilaa ahli alardi, hadday adduunyada u soo bixi lahayd, la adaa'ad, way u iftiimi lahayd, maa baynahumaa, mashriq iyo maqrib inta ka dhex leh ayay Kaahin lahayd, cadceedduna way qarsoomi lahayd oo xidig bay noqon lahayd ay cadceedi u soo baxday. Xuurulciinta ayaa cadceeddanba ka nuur badan. Wala mala'atu riixan, udgoon bay buuxin lahayd. Wala nasiifuhaa calaa ra'siha, masarka yaray gabadha ahlu jannadu xidhato ay madaxa saarato ayaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo waxa dhex yaallaba masarka gabadha ahlu jannada ah ayaa ka khayr badan buu rasuulkeennu yidhi. Akhrajahu lbukhaariyu fii saxiixih. Walaalayaal, rabbigeen haddaba jannadaa inaan ka seexanno ma doonayo, inaan u shaqaysanno ayuu doonayaa. Amar buu ina saaray oo wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. War u baratama oo u kala dheereeya janno iyo dembi dhaaf iyo janno carduhaa ka cardi samaawaati, carduha asamaawaatu waalardu, uciddat lilmuttaqiin. Waa janno balladhkeega Ilaahay markuu tilmaamay toddobada dhul iyo toddobada cir oo laysku daba qabtay ayay la eg yihiin lagu leeyahay. Waa halka janno ayaa toddobada dhul iyo toddobada cir ayuu balladhkeegu leegyahay. Maaha dherarkeega, dherarkeega caqligeennuba ma fahmi karo. Jannada dherarkeega cidima garanayso oo garan mayno innagu, laakiin balladhkeega ayaa intaa la eg. Uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka yaaba ee Rabbigood ka cabsada ee Alla dartii wax u qabta ee Alla dartii wax uga taga, dadka ayaa loo diyaariyey. Muttaqiin baa la yidhaahdaa, uciddat lilmuttaqiin. Waxaynu ku gunaanadaynaa ama aan ku gebagabaynaynaa jannada rabbigeen markuu ka hadlay wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Ilqabowsiga jannada yaalla naf garanaysaaba ma jirto buu Ilaahay yidhi. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waa abaal Ilaahay uu ku abaalinayo camalkoogii adduunyada. Xadiidka Muslim uu soo wariyey waa xadiidu Abi Hurayra. Rasuulkeennu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Waa xadiisulqudsi. Ilaahay ayaa yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan waxaanu diyaariyey maa laa caynun ra'ad, waxayna ili arag, walaa udunun samicad, dhegna ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof basharoo Ilaahay abuurayna qalbigiisa aan ku soo dhici karaynin. Gebagebada jannadu Ilaahay haynagu arsaaqe horta taa weeyaan, waa jannada gebagabadeedii, waa waxayna ili arag, ayna dhegi maqal, qalbigaa bani aadamkana aan ku soo dhici karayn. Wax kaste oo udgoon haddaad suuraysato, tiro kaste oo taqaanana aad ku dhufatood, intaasoo jeer aad jibaarto, inta tiro la yaqaan haddaad jibaarto udgoonka jannadu waa kasii udgoon yahay uun. Haddaad wax kasteoo macaan aad suuraysato.
Inta la jibaari karayana aad tidhaaha la ii jibaaro, waa wax qalbigaaga ku soo dhacay. Macaanka jannadu waa ka sii macaan yahay uun. Walaalayaal, jannada xadiidka iyo aayadda ayaa inoo soo ururiyey. Rabbigeen wuxuu sheegay dacaamka ahlu jannadu ay cunaan, cuntada ay cunaan. Wuxuu leeyahay rabbigeen waxaa la odhan doonaa: wakuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Cuna oo cabba isagoo hunguri mar idiin leh, waana camalkiinnii adduunyada aad ku soo qabsateen sababtiisa. Wuxuu rabbigeen inoo sheegay waxyaabaha la hadhsado: ina almuttaqiina fii dilaalin wa cuyuun. Hadharhkaa waaweyn ee hadhaca ah ayay mu'miniintu iskaga hoos jiraan. Ilahaa durdurrada ah ayay mu'miniintu iskaga jiraan. Wa fawaakiha mima yashtahuun. Wax kaste oo ay jeclaadaan ama ay damcaan ama ay doonaan oo naftooda ku soo dhacda ayuu rabbi ku martiqaadaya. Waa ahlu jannaha weeyi. Culimmadu waxay tilmaameen midhaha jannadu haddaad taagan tahayna afkaagay ku beegan yihiin, haddaad fadhiisatana hoos bay usoo fadhiisanayaan oo afkaagay kusoo beegmayaan, haddaad jiibsatana afkaagay kusoo beegmayaanoo way soo foorarsanayaan. Culimmadu waxay tilmaamaan biyaha ahlu jannuhu gacantaadanaad ku ishaaranaysaa, gacantaa kolba saad tidhaahda aday ku daba socdaan. Haddaad buur korto iyo haddaad bannaan u degto, meel alla meeshaad istaagtaba waxa weeye adigaasay ku daba socdaan. Wax daal la yidhaa, wax rafaad la yidhaa, wax hawl la yidhaa oo ku soo arooraana ma jirto. Rasuulkeennu xadiiska Muslim waa xadiisu Jaabir muxuu ku yidhi? Ina ahla aljannati ya'kuluuna fiiha. Ahlu jannuhu way ku dhergaanoo way ku cunaan jannada dhexdeeda. Wayashrabuun, wayna ku cabbaan. Walaa yatfuluun, candhuuf ma tufaan. Walaa yabuuluun, mana kaadjaan. Walaa yataqawaduun, mana saxaroodaan. Walaa yamtakhiduun, khaakhana ma tufaan. Famaa baalu tacaam bay yidhaahdeen saxaabadu, cuntadii xaggay maraysaa ay cuneen iyo cabiddii xaggay maraysaa ay cabbeen? Wuxuu rasuulkeennu yidhi: rashxun ka rashxi lmiski. Waxa weeye dhidid dhididka miskiga oo kale ah unbay noqonayaanoo markay sidaa u cunaan ay u cabbaan, dhidid yar baa faax ka soo odhanaya ama rashax ka soo odhanaya oo udgoonkiisa aadan malaynaynin. Waa jannada nimcada taalla weeyi. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo, waa xadiidu Zayd ibni Arqam, rasuulku muxuu ku tilmaamay? Ahlu jannuhu waxbay cunaan oo waxbay cabbaan. Saxaabada ayaa rasuulka weydiisay su'aashaa. Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartaya buu rasuulku yidhi, ninka ahlu jannada ah 100 nin awooddood baa la siini xagga cunnada iyo xagga cabbidda iyo xagga shahwada iyo dareenkooga. 100 nin awooddood ayaa qofka mu'minka ee ahlu jannaha ah ayuu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Jannada Ilaahay baa dhisay, Nebi Maxamed baa inoogu yeedhaya, Qur'aankaana inagu hanuuninaya. Arrin sahlan ma aha jannada marka laga warramayo ama laga warbixinayo. Waxaynu ognahay wuxuu rasuulkeennu yidhi jannada markuu ka warramayey, jannada waxa yaalla dhallinyarnimo, weligaana ka gaboobi maysid. Jannada waxa yaalla caafimaad, weligaa ka xanuunsan maysid. Jannada waxaa idinku sugnaaday nolol, weligiin dhiman maysiin, weligiin dhallinyar baad ahaanaysiin oo gaboobi maysiin, weligiin waad raaxaysanaysiin oo dhibaato iyo darxumo Ilaahay idin tusi maayo. Wuxuu rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ahlu jannaha marka jannada lagu xereeyo, yunaadii munaadin, nin dhawaaqa ayaa dhawaaqaya. Muxuu odhanayaa ninkaa dhawaaqaya? Ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaad xaq u leedihiin inaad caafimaadiin oo weligiin aydaan bukoonin. Wa ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abadaa. Waxaad xaq u leedihiin inaad noolaatiin oydaan weligiin dhimanin. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadaa. Waxaad xaq u leedihiin inaad dhallinyar ahaatiin oo weligiin aydaan gaboobin. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadaa. Waxaad xaq u leedihiin inaad nimcaysatiin ood barwaaqadaa ku jirtiin oo weligiin wax dhibaato ah iyo wax naxdin ah iyo wax murugo ah ayna marnaba idinsoo marin. Ninka ahlu jannaha ugu waxbixinta ugu waxsiinta yar, inta la siiyey ninka ay ugu yar tahay ayuu rasuulkeennu sawir ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Muuse ayaa rabbigii weydiiyey, waa Nebi Muuse, wuxuu yidhi: maa adnaa ahluljannati mansilatan yaa rabbana? Ahlu jannaha ninka ugu derajada yar Ilay sidan acmaasha loogu kala dadaalaya aakhire loo kala derajo wen yahay. Noo sheeg buu yidhi Ilaahayow ninka ugu derajada yar ee ahlu janna ah. Rabbigeen wuxuu ku yidhi: waa rajulun yajii'u bacdamaa udkhila ahluljannati aljanna. Waa nin la keeni doono ahlu jannaha intii jannada la geliyey kadib ayaa isaga la keeni doonaa. Waxaa lagu odhanayaa: udkhul iljanna, orod jannada gal baa lagu odhanaya. Wuxuu odhanayaa: ay rabbi kayf waqad nazala annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim. Ilaahayow halkeen galaa, sawka ahlu jannihii jannadii ay qaateen ee wax kastoo la bixinayay iyagu ay qaateen, anigu halkeen galaa? Wuxuu Ilaahay ku odhan: atarda an yakuuna laka milu mulki melikin min muluuki dunya? Boqor boqorrada adduunyada ah intii Ilaahay siiyey in la eg haddaan ku siiyo ma ku qancaysaa? Wuxuu odhanayaa: radiitu rabbi, Ilaahayow raalli baan ku ahay. Markaasuu rabbigeen ku odhanayaa: intaa oo libinlaab lagaaga dhigay, oo saddex laab lagaaga dhigay, oo afar laab lagaaga dhigay, oo shan laab lagaaga dhigay ayaad haysataa ayuu Ilaahay ku siiyey. Marka shanaad buu odhanayaa Ilaahay 10 baa lagugu dhufanayaa, welibana waxa dheeraadaad u leedahay mashtahad nafsuka waladat caynuka, waxa naftaadu ay damacdo ishaaduna ay macaansato oo dheeraad ah ayaad yeelanaysaa oo rabbigeen uu halkaa kugu siinaya. Hada wasaluu wasalimuu cala albadri almuniir walbashiir alnadiir imtihaalan biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma ya raafica asamaa'i bilaa camad ويا مثبت الأرض بلا وتد، يا من خلقت السماوات والأرض في 6 أيام ثم استويت على العرش، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، اقض حاجاتنا وأعطنا سؤلنا وارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارزقنا الصبر والسلوان. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات اقض حوائجنا وحوائج سائلين. اللهم فرج كروب المكروبين وأعط كل سائل مسألته. اللهم لا تحرمنا من كرمك وعطفك. اللهم عاملنا بما أنت أهل له ولا تعاملنا بما نحن أهل له. اللهم آمين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تشفينا من عين العائنين وسحر ساحرين وكيد الكائدين ومكر الماكرين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مرضا إلا رفعته بفضلك وكرمك. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله، أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. فرج همنا ونفس كربنا وارحم ضعفنا وقلة حيلتنا وارزقنا من حيث لا نحتسب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل خير عملنا آخرة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه، إنك على كل شيء قدير. اللهم إن كان هذا الوباء والبلاء بذنب ارتكبناه، أو إثم اقترفناه، أو وزر جنيناه، أو ظلم ظلمناه، أو فرض تركناه، أو نفل ضيعناه، أو عصيان فعلناه، أو نهي أتيناه، أو بصر أطلقناه، فإنا تائبون إليك فتب علينا يا رب العالمين. ولا تطل علينا أمده يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك عنا. اللهم إنا نستغيث بك فأغثنا، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. نسألك أن تغفر ذنوبنا وأن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تجعلنا مع سالمين من هذا الوباء يا رب العالمين. اللهم سلمنا مع سالمين من هذا الوباء. اللهم سلم شيوخنا وسلم عجائزنا وسلم عجائزنا وسلم شبابنا وسلم رجالنا وسلم نساءنا من هذا الوباء يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع به ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتطهر قلوبنا وتحسن فروجنا وتغفر ذنوبنا وتسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك، وتجعلنا مع السالمين من هذا الوباء يا رب العالمين. اللهم سلم صبياننا وسلم رجالنا وسلم شيوخنا وسلم نساءنا وسلم جميع أمتنا من هذا الوباء يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.